بالله من الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee suuratu alanfaal ka mid ah. Aayadihii hore waxaan uga soo hadalnay ee Ilaahay subxaanahu sidii uu ugu gargaaray mu'miniinta, xaqiina uu u sugay, baatilkiina uu u baabiyey, oo dagaalkii Beder ay ugu jabeen gaaladu, mu'miniintuna ay u guulaysteen. Sidaas markii lasoo sheegay, yaa axdaaftii ama dhacdooyinkii meesha ka dhacaayay oo faahfaahsan ayay suuraddu ka hadlaysaa. Qur'aanku marka uu soo degaayey, dadkii arrintu ay qabsatay markii sidii arrinta ay u dhacday looga sheekeeyo, dareen iyo dhadhan gaara ayay u leedahay. Innaga oo xilligaas aan jooginna, axdaaftii dhacday markiina looga sheekeeyo, horteenna ayay imaanaysaa oo niyaddeenna iyo qalbigeenna ayaa la jiraaya. Waxaa marka haddana looga hadlaayaa ayadoo la isu soo saftay oo mu'miniintu dhinac ay ka soo jeedaan, gaaladu dhinac ay ka soo jeedaan, labadii ciidan ay isu jeedaan. Halkaas markay marayso, yaa nabiga sala allahu alay wasalam duco ayuu la istaagay. Qofka mu'minka ah hubka ugu weyn ee uu haystana waa allabariga iyo Ilaahay inuu tuugo oo nasri Ilaahay inuu siiyo. Nabiga sala allahu alay wasalam intuu istaagay yuu aad u duceeyey ilaa macnaha cimaamad kor u saarayd ama ridaa kor u saaraa uu ka dhaco, oo Abubakar intuu usoo qaado uu yidhahdo: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wixii uu kuu ballan qaaday wuu kuu rumaynayaaye, naftaada u dhimriyo, ha isdilin." Marka arrintaas ayada ah, nebiga ducadii uu ducaynayay ee uu lahaa: "Ilaahayow ii gargaar, Ilaahayow wixii aad iigu talagashay isii, Ilaahayow kooxdan yar ee maanta aan wato haddii la jebiyo dib dambe dhulka laguguma caabudaaye, Ilaahayow ii gargaar." Ducadii ayada ahayd oo la aqbalay ayay aayaddan inooga hadlaysaa. Ilahay wuxuu lehay: "Id waqti tastakiisuuna rabbakum", Rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen, Ilaahay inuu idiin gargaaro xilligii aad weydiisanayseen, bal xusuusta. Waa ducadii nabigu uu ducaynaaye. Id waqti tastakiisuuna aad gargaar dalbayseen, rabbakum Rabbigiin aad ka gargaar dalbayseen, fastajaaba Ilaahay wuu aqbalay, lakum idinka wuu idinka aqbalay. Nabigow, ducadii aad ducaysay ee aad tidhi: "Ilaahay wixii aad ii yaboohday maantaan u baahanahay ee sii", ee aad tidhi: "Ilaahay kooxdan haddii la halaago dib dambe laguu caabudi maayo", nasrigi Ilahay waa uu kuu yimid. Isla markii nabiga sal ly slam ducadii markuu dhameeyeyba, waxoogaa yar indhaha intuu isku yara qabtay, yaa wax yar oo hurdaa intay qabatay oo indhihii markuu kala qaaday, yaa wuxuu ku yidhi: "Abubakar oo bishaarayso, waa ka Jibriil ayaa soo degay asagoo oo faraskiisa hoggaankiisa haaya oo dagaalka inuu galo diyaar u ah. Jibriil iyo ciidankiisa ayaa soo degay." Marka bishaare ayay ahayd. Marka ducadii Ilaahay aad barideen oo la idinka aqbalay xusuusta. Id waqti tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiina aad ka gargaar dalbayseen, fastajaaba uu aqbalay, lakum idinka uu ducadii idinka aqbalay, oo uun idinku yidhi: "Annii anigu mumiddukum", waxaan idinku soo gurman ama idiin soo ziyaadin, bialfin 1000 min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, murdifiina oo israacraacayaan. Yacni guuto guutaa loo soo dejinayaa. 1000-ka koowaad markuu soo dego, haddana 1000 kalaa laga daba keenayaa, haddana 1000 kalaa laga daba keenayaa, ilaa ay ka gaarhaan bi5000 min almalaa'ika, 5000 oo malag inta ay ka gaaraan. 5000 oo malag ayaa dagaalka Beder ayuu Ilahay soo dejiyey. Marka Ilahay wuxuu idinka aqbalay ducadii, idinkuna yidhi: "Annii mumiddukum", waxaan idinku soo gurmanayaa oon idiin soo ziyaadinayaa, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid ah, murdifiina oo israacraacayaan. Wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kamuuna dhigin malaa'ig soo dejintaas ilaa bushraa, bishaaro ayuu idinka dhigay. Nabiga sal allau alay slam wuxuu ku yidhi Abubakar oo bishaarayso, malakul Jibriil iyo ciidankiisa ayaa soo degeene. Soo degitaankaasi waxaa loogu talagalay inaad ku faraxdaan ood ku bishaaraysataan. Wamaa jacalahu Allaahu, Ilaahay kamuusan dhigin soo dejinta la soo dejiyey malaa'igta ilaa waxaa Ilaahay uu ka dhigay bushraa, bishaaro, walitadma'ina inay xasisho, bihi asaga, quluubukum quluubtiinu inay ku xasisho. Ilaahay wuxuu ugu talagalay yacni soo dejinta malaa'igta laidiin soo dejiyey, welwelka iyo cabsida idin haysa waa laidinka tira badan yahaydaasi inay meesha ka baxdo oo qalbigiina inuu xasilo. Walitadma'ina inay xasisho, bihi asaga, quluubukum quluubtiinu inay ku xasisho. Wama nasru, guushuna ma aysan ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa unbay ka ahaatay. Guusha Ilaahay baa bixiya, ragannimo laguma keensado, hubbadnina laguma keensado, waxaa lagu keensadaa Ilaahay ciddii uu siiyo. Asbaabtii guushana la imaato way macnaha. Ilaahay dadka wuu siin karaa ayagoo aan waxba dagaalamin, guusha wuu siin karaa, laakiin Ilahay wuxuu ugu talagalay in la isku imtixaamo dadka oo muslimiintu ay diyaargaroobaan oo asbaabtii ay ku guulaysan lahaayeen oo ay kow ka tahay iimaankooda ay xoojiyaan, laba ay ka tahay midnimadooda ay xoojiyaan, Saddex ay ka tahay hubka ay ku dagaalamayaan oo xoojiyaan. Saddexdaas haddii la isla helo, nasriga Ilahay wuu imaanaya, leanna nasrigu wuxuu ku yimaadaa asbaabta markii lala yimaado kadib, ee biduuni sabab nasri iska imaanaya ma jirto. Ilaahay baana bixiya nasriga. Wama nasru, guushu ma aysan ahaanin, ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaatay, oo ciddii istaahisha Ilahay asaga addoomihiisa u yaqaanaa. Maalinkii uu arko dadkani inay ka soo baxeen asbaabtii guusha lagu heli lahaa, guusha wuu siinayaa. Inta asbaabtii ay ka kala dhiman tahayna, jabka soo gaaraya imtixaan iyo ibtilaa ayuu yahay, inay ismuraajiceeyaan oo xaggeena laga asiibay intay yidhaahdaan, meeshii ay ka khaldameen ay ka soo saxmaan, asbaabtii nasriga ay la imaadaan, markaasuu Ilaahay siinayaa. Wama nasru, guushu ma aysan ahaanin, ilaa min cindi illahi, Ilahay agtiisa ma ogiye. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, alla haalib ah, xakiiman, oo xikmad badan ayuu ahaaday. Ilaahay haalib ayuu yahayoo gaalada wuu ka adag yahay. Hadduu doono asagoon mu'miniinta dhihin la dagaala, yaa alaabta ay wataan, qalabka iyo dhulka ay ku socdaan, waxoo dhan uu Ilahay dhulka la goyn karaa. Marka Ilahay waa casiiz, awood wuu leeyahay. Xakiimun waa mid Ilahay wuu fal suuban yahayoo xikmaddiisa waxay ka mid tahay in muslimiinta la amray inay isdiyaariyaan. Waacidduu lahum ma stadactum min quwatin, wixii tabar ah oo awooda oo diyaarsan kartaan diyaarsada. Quwada la sheegaayo, nabigu wuxu uri sal ly slam: alaa ina alquwata aramyu, yacni quwada la sheegaayo waa ganitaanka, meel fog in wax laga dili karo oo qofka hubka uu haystaayo lidkiisa uu dheer yahay. Ramyiga iyo xooggu waa sidaas. Caalamka hadda maxaa la isku qabsadaa? Madaafiic meelo fog fog laga soo tuuray iyo diyaarado ayaa la isku qabsadaa. Marka yacni mu'miniinta inay diyaargaroobaan oo quwadii arramyuda ahayd ay diyaarsadaan ayaa laga rabaa. Ilaahay waa casiiz, awood wuu leeyahay, xakiimna wuu fal suuban yahayoo xikmaddiisa waxay keentay in la is-amray in wax la isku tootoosisto. Intaas markii la helo, inta kalena Ilahay ayaa dhammaystiraaya. Id yuqashiikum annucaasa amanatan minhu, id waqti yuqashiikum, Ilaahay uu idinku daboolaayey, annucaasa, hurdo, amanatan, nabadgelyo oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Yacni habeenkii dagaalkii Beder la ishor fadhiyey oo subaxdeeda in la dagaalamo la rabo, habeenkeedii muslimiintu si fiican ay u seexdeen, gaaladuse ma seexanin. Hurdada waxaa muslimiinta loo siiyey, ruuxu markuu habeenkii seexdo, daalkii maalintii hore ayaa ka baaba'aya. Maalinta labaad shaqada uu qabsanayo isagoo nashaad leh ama firfircoon ayuu hawshiisa yani ayuu qabsadaa. Marka habeenkaas waxaa loo hurdisiiyey ee mu'miniinta cabsida intii looga qaaday Ilaahay hurdo uu ugu riday waxay ahayd berri si ay nashaad iyo firfircooni ay dagaalka ugu galaan. Xusuusta marka hurdadaasi waa nicmo Ilaahay oo idinka idinku gaar yeelay. Id waqti yuqashiikum uu idinku daboolayay annucaasa, hurdada ama lulmada ama gamaanyada, yani qofku intuusan seexanin ka hor indha isku siiqa qabashada ayaa nucaasa la yidhaahdaa. Id waqti yuqashiikum annucaasa ama id yakshaakum annucaasu, id waqti yuqashiikum, Ilaahay uu idinku daboolayey, annucaasa, hurdo, amanatan, nabad oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Hurdadaasi hurdo oo ma aha yani welwel iyo aad ku jiiftaan, yani qofka uu welwelsan yahay ma aha, sidii ayagoo guryahoodii joogo oo kale iyo hurdo caadi ah ayuu Ilaahay siiyey, amanatan, nabad oo minhu xaggiisa ka ahaatay. Wa yunazilu calaykum min asamaa, wa yunazilu, Ilaahay wuu soo dejiyey, calaykum, korkiina, min asamaa'i, samada xaggeeda ayuu ka soo dejinaayey, maa'an, biyo. Xilligaasna xusuusta, id waktina xusuusta, wayunazilu uu soo dejinayay, calaykum, korkiina, min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an, biyo uu ka soo dejinaya oo roob ayaa mu'miniinta u da'ay. Waxaa loo soo dejiyey roobkaasi liyudahirakum, si uu idiin dahiro, bihi, biyaha si uu idinku dahiro, wayudhiba cankum, idinka tegsiiyo, rijsa shaydaani, shaydaan waswaaskiisa. Yani waxaa la yidhi habeenkii markay seexdeen muslimiintu, hurdo fiican maadaama ay seexdeen, waxaa yani hurdadii dhexdeedii ayay riyoodeen. Waxay ku riyoodeen ayagoo reerahoodii jooga oo haweenkoodii la jooga ayay ku riyoodeen. Markaasaa qaar ayaa ka mid ah markay saas ku riyoodeen, waxaa yacni janaabo ayaa gashay, qabays ayaa ku waajibay. Meesha la joogana waa meel bannaan ahoo guryihii ma aho, biyo ma yaallaan. Markaasa waxay noqotay inay gebagabaystaanoo ay saas ku tukadaan. Shaydaana waswaase, wuxuu yidhi: idinkoo janaabo qabtiin ayaad intaad tukataan ood Ilaahay baridaan ayaad rabtaan inaad guulaysataan miyaa? Ilahay markii la baryayo waa in daahir la yahay oo qofkuusan janaabo qabin oo intuu qabaystay isagoo nadiif ah Ilaahay inuu baryo. Ruuxa asagaba janaabo ay ku jirto oo qabays looga baahan yahay, sidee buu ku tukanayaa? Sidee buu Ilaahay ku baryayaa? Waswaas ayuu geliyey. Habeenkii roob intuu u da'ay, roobkaas oo dhinacooda keliya ku da'ay, dhinaca muslimiinta, dhinaca gaalada roobku ma jiro, dhinaca muslimiinta ayuu si fiican ugu da'ay biyihii. Marka biyaha ay meesha ay ka heleen ee roobka ah, yaa xikmadda laga lahaa waxay tahay inay ku qabaystaan oo ciddii janaabo ay gashay ay ku qabaysato oo qasliga iskaga bixiso.
Shaydaan waswaaskiisii oo dhahayay idinkoo aan weyse qabinaad tukanaysaanna meesha ay ka baxdo ayagoo daahir ah oo nadiif ah oo qabaystay oo qalbigooda uu degan yahay, inay saas beri dagaalka ay ku galaan ayaa la rabaa. Marka roobkaas la idiin keenayna waa nicmo Ilaahay, xusuusnaada. Wa yunazilu calaykum min asamaa'i, samada xaggeeda Ilahay wuxuu idinka soo dejinaya maa'an biyo, liyutahhirakum bihi, si uu idinku dahiro, wa yudhiba cankum, uu idinka tegsiiyo, rijsa shaydaani, shaydaan waswaaskiisa, waliyarbida, in uu sugo, calaa quluubikum, quluubtiina in uu sugo oo uu xidho, wa yuthabbita bihi alaqdaam, lugahana inuu adkeeyo. Yacni waxyaabaha loo soo dejiyey roobka waxaa ka mid ah qabowga iyo neecawda. Markii aad heshaan oo aad qabaysataan, waswaaska shaydaanku idinka baxo, qalbigiinu wuu sugmaaya. Ilaahayga saa idin maamuusay oo xili roobaad iyadoo aan la joogin roob idiin keenay, Ilaahaygaas wuu idiin gargaaraya qalbigiinu inuu sugnaado. Wa yuthabbita bihi alaqdaam, lugaha inuu ku sugana. Meesha ay ku dagaalamayana meel bacaad ah. Haddii bacaadka marka aan roob una ku di'in, yani fardaha ay wataan iyo macala ayaga bacaadka kuma ordi karaan. Dhinacooda intii roob lagu da'siiyey yaa waxaa waye biyihii ayaa soo rogmaday, markaasaa bacaadkii oo dhan wuu adkaaday. Faraskooda laba faras ayay wateen, way ku orodsiin karaan, ayagu way ku ordi karaan. Dhinaca gaalada bacaadka ayay tiitiimbanayaan ama gegelayaan. Marka gaaladii macnawiyan ayay u jabeen, mu'miniintana mooraalkooda ayaa dhisanoo dhulkiina waxa weye waa loo adkeeyey, qalbigooda waa loo sugay, way qabaysteen, Ilaahay bay baryeen, waa dad way hurdeen habeenkii, nashaad iyo firfircoone ayay subaxdii dagaalka ku galaayeen. Marka saasoo dhan Ilahay wuxuu ugu maamulay inuu qalbigiinana uu sugo, wayuthabbita bihi alaqdaam, lugahana inuu ku sugo, roobkaas uu idin siiyo oo bacaadku idiin adkaado ayaa saas loo yeelay. Id yuuxii rabbuka, waxaad kaloo dadka uga sheekaysaa nabiow, id waqti yuuxii rabbuka, rabbigaa uu u waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igta wuxuu u waxyooday, annii anigu macakum, idinkaan idinla jiraae, fathabbituu, suga, aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey. Yacni meeshan waxaa ka socda maamul Ilaahay oo aad u qiimo badan oo ah mu'miniinta garab istaag Ilahay uu garab istaagay. Malaa'igtii ayuu Ilaahay amar soo siiyey, wuxuu ku yidhi hoos intaad u degtaan mu'miniinta safkooda xoojiya, aniga oo Ilaahay ahna waan idinla jira ayuu Ilaahay ku yidhi. Marka id waqti yuuxii rabbuka, rabbigaa uu waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igta, Jibriil ayaana hogaaminayay, wuxuu ku yidhi annii macakum, anna waan idinla jiraa, fathabbituu, suga, aladiina aamanuu, mu'miniinta suga. Yani mu'miniinta intaad u tagtaan garab istaaga oo u gurmada. Markaasaa malaa'igtii way soo degtay. Nabigu markuu ku bishaaray oo yidhi malaa'ig ayaa inaga garab dagaalamaysa, mu'miniintii farxad yani aad ayay u bateen. Gaaladu 1000 keliya ayay joogaan, muslimiintuna ayagoo 300 iyo dhowr iyo toban ah ayaa waxaa ku soo biiray 5000 oo malag. Marka gaalada aad ayaa looga badan yahay, malaa'igta keli ayaa ka badan. Malaa'igtu waa 5000, gaaladuna waa 1000 keli ah. Muslimiintii bini aadamka ahayd ee ayagana dagaalamaysa oo 300 iyo wax la jira ah ayaa ayaguna jooga. Marka waa Ilaahay jundigiisa, ciidankiisa garab ayuu Ilaahay siiyey, malaa'igtuu garab uga dhigay, asaga Ilaahay subxaanah ayaa nasriga iyo guusha siinaaya. Marka meeshani asbaabtii lagu guulaysan lahaa oo dhan Ilahay baa diyaariyey. Ilahay malaa'igta wuxuu ku yidhi dega oo yani meeshaas taga, annii macakum, anna waa idinla jiraae, fathabbituu, suga oo adkeeya, aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey. Ilaahay marka wuxuu ku samaynayaa oo dagaalka qaybta uu kaga jiro, waxaa Ilahay wuxuu yidhi saulqi, waxaan ku ridaayaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu, kufriyeen, alrucba, argagax ayaan ku ridaayaaye. Malaa'igay dhulka u dega idinku, malaa'igtaasi ha garab istaageen mu'miniinta, mu'miniinta ha sugeen, ha dhiirigeliyeen. Ilaahayna wuxuu ku ridaayaa gaalada idinka soo horjeeda qalbigooda cabsi ayuu ku ridaayaa. Marka way cararaayaan. Marka waa la isugu tegay gaaladii, Ilaahay oo quluubtooda rucbi ku riday, malaa'igtii oo dhinac ka soo gashay, bini aadamkii oo asxaabta ah oo iyaga dhinac kale ka galay. Marka gaala xaggay joogtaa way macnaha suu Ilahay mu'miniinta ugu gargaaray. Ilahay wuxu yidhi saulqii, waan ridaayaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, kafaruu, kufriyeen, alrucba, argagax ayaan ku ridaayaa. Ee fadribuu, garaaca, fawqa alacnaaqi, luqunta korkeeda ka garaaca. Malaa'igta waxaa la yidhi dagaalkani waa dagaalkii ugu horreeyey oo intay seef qaataan ay dagaal caadi u galaan. Beryihii hore waxay samayn jireen malakul Jibriil intii lasoo diro ayaa magaalada dadka dhaalimiinta ay degan yihiin wuu la rogi jiray magaalada oo dhan, ama wuu ku qaylin jiray, ama duufaan iyo waxaa dabaylaa lagu kicin jiray, ama roob iyo biyo intii loo keenaa daadka la qaadsiin jiray. Laakiin dagaal caadi ahoo la isku dhudhufanayo, la isdagaalaayo, waa dagaalkan Beder. Maxay ku kala duwan yihin marka dagaaladaas? Kuwaas hore waxaa loogu talagalay qolo nabigoodii beenisay oo in la dabar gooye la rabo ayaa Jibriil loo soo diri jiray. Laakiin kuwan dagaalkan Beder ku jiraayey qolo la dabar goynaya ma aha, in la edbiyo oo keliya ayaa la rabaa. Waataan kusoo maray fii suurati Alcimraan, Ilahay wuxuu dagaalka saa u yeelay liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu, qayb ka mida gaalada inuu dilo oo meesha uu ka bixiya, waa qayb keliya. Inta kale intay cararaan hadhow qaar ayaa soo islaami doona. Kuwa hadda dagaalka Beder dhinaca gaalada kasoo jeeda ah waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid, Cabaas oo nabiga adeerkii ah, waxaa ka mid Cikram bin Abi Jahl. Yani dad badana markii dambe soo islaamay. Marka kuwaas haddii la halaagi lahaa, goormay soo islaami lahayn? Marka dagaalkan Beder waa dagaal edbin oo gaalada la rabo in la edbiyo ee in la dabargoyo lama rabo. Kuwii horena waxay ahaayeen dagaalo la dabargoynayo. Marka maadaama kala rabo in wax la kala reebo, in la wada halaago dhulka lala gooyo lama rabee, waxaa la rabaa in malaa'igta la tababaro, la yidhaahdo meesha ay ka dhintaan bini aadamku markii seefta looga dhufto waa qoorte, qoorta ku dhufta. Ilahay marka malaa'igta wuxuu ku yidhi: fadribuu, garaaca, fawqa alcanaaqi, qoorta korkeeda ka garaaca. Qoorta korkeeda macnaheeda madaxa ku dhufta ma aha, ee qoorta birta saara waay macnaha, oo korkeeda, meesha korkeeda ah ku dhufta, qoortu ha go'dee. Fadribuu fawqa alcanaaqi, qoorta korkeeda ku dhufta. Wadribuu, ku dhufta, minhum, ayaga xaggooda oo ka garaaca, kulla banaanin, yacni faraha ka garaaca. Banaanku waa asaabicda, waa faraha. Faraha waxaa loo garaacayna waxay tahay in la dilo lama rabo, hubka dhigis waayo macnaha. Seeftii ay haysteen ayaa lagu dhuftay, gacantaa looga dhuftay. Marka seef kale markii gacantii uu ku hayn waayo oo uu seefta iska tuuro, in la qabto ayaa sahlanaanayso, inuu isdhiibo o yidhaahdo waad isdhiibay. Markaasaa 70 ka mid a ayaa lasoo qabtay. Maxaa yeelay hubkii ayaa laga daadiyey, malaa'igtaana ka daadisay. Oo mathalan mid lasoo qabtay waxaa la yidhi dadkii kusoo qabtay bal dadkan ka dhex feeri. Markaasuu dadkii soo qabtay meeshaan ma joogaan, malaa'igaa soo qabatay. Marka waxaa la marka hubkay ka daadinaayeen. Fadribuu fawqa alcanaaq, qoorta ku dhufta kuwa oo sanaadiida oo sida Abujahl oo kale iyo kuwaas dila. Wadribuu, garaaca, minhum, ayaga xaggooda, kula banaanin, far kasta ku dhufta. Farahana seefta ay ku haystaan ha ka dhacdee, faraha ku dhufta, ka daadiya hubka. Daalika, arrinkaas waxaa saas loo yeelay biannahum ayagu shaaqullaha, Ilaahay bay khilaafeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Yacni gaaladan waxa saan loogu goobtay oo saan loo yeelay oo wax la dilo iyo wax la qabto looga dhigay, qaarna ay u carareen, ciqaabta waxay uga timid Ilaahay rasuulkiisa ayay khilaafeen. Daalika, arrinkaas wuxuu ku dhacay biannahum, bisababi annahum iyaga shaaqu llaha, Ilaahay bay khilaafeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqiq illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa qofkii khilaafa, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu waa ay daran tahay. Qofkii manhajka Ilaahay lagu kari waayo oo garab mara, inta aakhara aan la gaarin adduunkan ayaa lagu ciqaabayaa. Waman yushaaqiq illaha, qofkii Ilaahay khilaafa, wa rasuula, rasuulkiisa, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay ayuu ahaaday. Oo Ilahay ciddii uu ciqaabo sidaan ayuu u galaa. Gaaladii sida loo galay, mu'miniintii waa la garab istaagay, malaa'igaa la soo dejiyey, Ilahay argagax ayuu gaalada ku riday, malaa'igtii ayuu tababaro, wuxuu ku yidhi qoorta ku dhufta, qaarna faraha ku dhufta, hubka ka daadiya. Sidaas waxaa loo yeelay waa ciqaab Ilahay uu ku riday oo Ilahay rasuulkiisa ayay khilaafeen. Dalikum waxaa li dalikum arrinkiinaas faduuquuhu dhadhamiya. Arrinkaas oo jabka ah haddaad gaala tihiin, faduuquuhu dhadhamiya. In jab keli ah oo adduunyada laga diray oo la dilay keliya loogu joojin maaye e, wa anna lilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeeda u sugnaaday. Ruuxii adduunyada intii la dilo janno iska gala waxbaba ma gaarinba, laakiin waxaa khasaaray qof adduunyana la dhaafiyey, aakharana naar aan dhammaanayna lagu riday. Gaalada waa sidaas. Marka haddii la dilo, yacni adduunkiina waa la dhaafiyey, aakharana naar aan laga soo baxayn ayuu ku dhacay. Marka daalikum arrinkiinaas waxaa loo yidhi faduuquuhu dhadhamiya oo haziimada iyo jabka ah intaas keli laydinku ekayn maaye eh, wa anna lilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeeduna u dambeeya, naaru jahanamana way ka dambaysaa. Waxaa khasaare qaba marka qofkii gaalnimo ku dhinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, ayagoo soo gurguuranaya oo ciidan ah oo idinku soo socda haddaad iska hor imaataan, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dabada ha u jeedinina. Yacni in la cararo waxay ka mid tahay kabaa'irta. Altawalli yowmi zaxfi ayaa la yihahdaa, maalinta la isu soo gurguurto cararka la cararo, yacni waa dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Mu'miniintu si ay u guulaystaan habaad iyo sugnaan ayaa la amraayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nebi rumeeyow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, ayagoo soo gurguuranaya. Gurguurasho waxaa looga cabiray ciidanka markuu meel fog ka soo socdo oo isku dharna uu qabo, tuutihiisa markii kor laga fiiriyo sidii wax soo gurguuranaya oo isa soo daba socda ayuu u egyahay. Marka muuqaalka iyo humaagooda kor markaad ka aragtaan oo sidii wax gurguuranaya oo kale idinku soo dhaqaaqay, ha cararina. Idaa laqiitum aladiina kafaruu, haddaad la kulantaan kuwa gaaloobay, zaxfan, idin gurguurasho, yani iyagoo soo gurguuranayo idinku soo socda haddaad la kulantaan, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina, aladbaara, dabada ha u jeedinina. Waman yuwallihim, qofkii jeediya, yowmaidin, maalinkaas, duburahu, dabadiisa qofkii jeediya, qofkii maalinkaas isu soo gurguurtay, qofkii muslimiinta ka mid a oo safkii muslimiinta intuu ka baxo carara oo gadaal intii laga toogto xabadda meeshii xabadka ay uga dhici lahayd dhabarka ay uga dhacdo, Waman yuwallihim qofkii jeesta yowmaidin maalinkaas duburahu dabadiisa qofkii jeediya, ilaa aan ka ahayn mutaxarifan liqitaalin mid xeeladaysanaya, liqitaalin dagaal u xeeladaysanaya, oo aaggan hadduu ka xirmay aag bedelasho dhinac kale u gelaaya hadduu yahay ma ogiye. Ilaa mutaxarifan mid xeeladaysanaya liqitaalin dagaal u xeeladaysanaya, aw mutaxayizan ama ku biiraaya ilaa fi'atin koox kale, oo meeshii dagaalka uga jiray hadduu khatar ka dareemay ama in laga badan yahay koox kale oo dhinac kale jirta, urur kale ama guuto kale oo dhinaca intuu aaggii dhinacan ka yimaado kuwaas kale ku biiro oo dagaalka dhinaciisa kasii wadaya ma ogiye. Laakiin waxaa la diidayaa ruux aan labadaas midna ahayn oo cabsi gashay daraaddii gadaal isaga cararay oo intuu dabada jeediyey cararay oo dagaalka ka baxay oo yidhi meeshaan waan ku dhimanaya si aanan u dhimanin waan baxsaday, oo cabsidaas ay gashay, qofkaasi muxuu abaalkiisu u yahay? Waman yuwallihim yowmaidin duburahu qofkii dabadiisa jeediyey maalinkaas ilaa mutaxarifan liqitaalin asagoo dagaal u xeeladaysanaya ma ogi, aw mutaxayizin ilaa fi'a ama koox ku biiraya ma ogiye, qofkii si kale u carara qofkaas asaga ah faqad xaqiiqe baa'a wuxuu la laabtay biqadabin caro oo min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu meesha uu u dunmaayana jahannamu jahannam ayay ahaatay, wa bi'sa almasiiru meel loo laabtana jahannam ayaa u baasleh. Qofkii carara oo dagaalkii ka insixaaba oo fulaynimo gashay daraaddeed tawalli yowmi zaxfi sameeya oo gadaal intii laga toogto gadaal xabadi ay uga dhacdo oo asagoo sii cararaaya dhinta, naarta unbaa hor laga gelinayaa. Faqad baa'a kaasi wuxuu la laabtay biqadabin caro oo min Allahi ilaahay ayaa u carooday, wa ma'waahu meesha u hoynayana jahannamu jahannam ayay ahaatay, wa bi'sa almasiiru meel loo laabtana meeshaas ayaa u baasleh. Falam taqtuluuhum walaakina Allaha qatalahum. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga sala allahu alay wasalam markii la isku soo baxay oo labadii ciidan ay isku soo baxeen dagaalkii Beder, ayaa wuxuu qaaday cantoobo oo cara ayuu qaaday. Markaasu wuxuu ku firdhiyey ama ku saydhay xaggii gaaladu ay jireen, asagoo leh shaahat ilwujuuh, wejigiina Allaha xumeeyo, waad weji xuntiina, gaalo ayaa tihiine. Markaasaa mid walba oo gaalada ka mid ah carradii nabiga uu tuuray ayaa indhaha iyo sanka ka gashay. Markaasay carareen oo indhihii intay carro ka gashay ayay indhihiisay carrada isaga bixin lahaayeen, waxba way arki waayeen. Marka uu qaybintaas carrada loo qaybiyey 1000 qof oo carradii la wada gaarsiiyey, nabiyow awood adiga aad leedahay ood ku gaarsiisay ma ahee, Ilaahay ayaa arrinkaas sameeyey. Markaasaa Ilahi wuxuu uhi falam taqtuluuhum, ma aydan laynin idinku, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa dilay. Kuwii dagaalkii Beder lagu dilay malaa'ig Ilaahay intuu usoo diray ayay malaa'igtu laysay. Muslimiintu dhinaca way ka dileen, laakiin inta badan wax wax dilay malaa'igta ayay ahayn. Maxaa yeelay way tirana badnaayeen, wayna ka awood badan yihiin bini aadamka. Marka falam taqtuluuhum, idinku ma aydan dilin, walaakina Allaha qatalahum, Ilaahay baa dilayoo yani malaa'ig ayuu ku salliday. Wamaa ramayta, ma aadan tuurin, id waqti ramayta aad tuurtay, markaad tuuraysayna awood adigu aad leedahay oo intaad ku tuurtay dadka indhahooda aad u qaybisay gaalada ah, adigu awooddaada ma aysan. Wamaa ramayta, ma aadan ganin, id waqti ramayta aad gantay, walaakina Allaha Ilaahay baa ramaa tuuray. Bacaadkii aad indhaha kaga saydhay ee indhaha ka wada galay awooddaada ma ahayn waxa indhaha ka geliye, Ilaahay awooddiisa ayaa indhaha ka gelisay. Walaakina Allaha ramaa, Ilaahay baa ku tuuray. Waliyubliya almu'miniina minhu balaa'an xasana, saas wuxuu u yeelay Ilaahay waliyubliya inuu yani uu u nicmeeyo almu'miniina mu'miniinta minhu xaggiisa balaa'an nicmayn xasanan oo wanaagsan. Guushan Ilahay uu mu'miniinta siiyey inuu mu'miniinta u gargaaro ayuu saas u yeelay. In Allaha Ilaahay samiicun alla maqlo, caliimun cilmi badan ayuu ahaaday. Daalikum arrinkiinaas wa ana Allaha Ilaahay muuhinu wuu daciifin kaydi lkaafiriina, gaalada dhagartooda Ilaahay waa uu daciifin. Haddii mu'miniin isku toosan la helo Ilaahay gaalada wuu daciifinayaa, shirqool kastoy soo maleegaan Ilaahay wuu fashilinayaa. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu. Aayaddan waxay kusoo degtay ninkii la dhihi jiray Abujahl, yaa markii la isku soo baxay ayuu dhinaciisa ka duceeyey oo wuxuu yidhi Ilaahayow midka annaga faajirka ah oo qaraaba goyska ah maanta halaag. Markaasuu Ilahay aayaddan soo dejiyey. In tastaftixuu, Abujahl iyo kooxdiisiiyow, in tastaftixuu haddaad furitaan dalabteen oo Ilaahayow qofkii xaq ku taagan u gargaar, kii dulmi wadana halaag aad Ilaahay ka barideen, in tastaftixuu faqad xaqiiqiya jaa'akum wuu idiin imaaday alfatxu, furitaankii wuu idiin yimid, oo ciddii xaqa ku taagneed nabiga iyo asxaabta ayay ahaayeene waa ay guulaysteen. Wa in tantahuu haddaad ka reebtoontaan dagaalka aad nabiga iyo asxaabta kula jirtaan haddaad ka joogtaanna fa huwa khayrun lakum, saasaa idiin fiican. Wa in tacuuduu haddaad ku laabataan inaad dagaal kala soo abaabushaan ood muslimiinta la dagaashaanna nacud annaguna waan laabanaynaa oo guusha inaan mu'miniinta siinayno ayaan u laabanaynaa. Walan tuqniya mana deeqi doonto cankum xaggiina fi'atukum kooxdiinu shay-an waxba idinma tari doonto, walow kahurad haba badnaata hadday doontee. Waa loo goodiyey, waxaa la yidhi waxaa idiin roon inaad dagaalka ka baxdaan oo mu'miniinta aad la dagaalamaysaan aad joojisaan.
Haddaad diiddaan soo ma aha oo aad dagaal soo abaabushaan, sidii hadda Beder la idiin galay ee malaa'ig loo soo dejiyey ee mu'miniinta loo gargaaray ayuu Ilaahay u gargaaraya. Wain tacuuduu, haddaad soo noqotaan oo dagaal aad dib ugu soo laabataan, nacud, annagana nasrigii iyo guushii ayaan dib ugu soo noqonaynaa oo mu'miniintaan garab siinaynaa. Walan tuqniya, mana deeqi doonto, cankum idinka xaggiina, fi'atukum, jamaacadiinu iyo kooxdiinu, shay-an, waxba idinma tari doonaan. Ayagaa waxay yidhaahdeen naxnu jamiicun muntasir, koox urursan oo guulaysanaysa ayaa nahay. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, waa la jebin doonaa wayna carari doonaan. Walan tuqniya, mana deeqi doonto, cankum fi'atukum, kooxdiinu, shay-an waxba, walow kasrat, haba badnaatee. Wa ana Allaha, Ilaahay, maca almu'miniina, mu'miniinta ayuu Ilaahay la jiraa, binnasri waalcawni ayuu kula jiraa, inuu u gargaaro oo garab uu siiyo ayuu Ilahay mu'miniinta kula jiraa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, adiicu llaha, Ilaahay adiica, wa rasuulahu, rasuulkiisa adiica, walaa tawallow, ha jeedsanina, canhu, xaggiisa ha ka jeedsanina, wa antum, idinka oo tasmacuuna, maqlaysiin. Yacni mu'miniin haddaad tihiin, haddaad rabtaan inaad guulaysataan, Ilaahay rasuulkiisa adiica, diintan laydiin soo dejiyeyna ha ka jeedsanina. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha, ilahay adiica, wa rasuulahu, rasuulkiisa adiica, walaa tawallow, ha jeedsanin, canhu, xaggiisa, qur'aanka iyo daacada Ilaahay iyo rasuulka daacadiisa ha ka jeedsanina, wa antum, idinka oo tasmacuuna, maqlaysiin waxa laydin akrinaayo. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, qaaluu, yidhaahdeen samicnaa, waan maqalnay, wahum, ayaga oo laa yasmacuuna, aan waxba maqlaynin. Kuwa gaalada eh qur-aanka markii la akrinayo, qur-aanka ma dhegaysateen? Haa, waan dhegaysanay, afka ka dhahaya, laakiin qalbigooda iyo dhegahooda qur-aanka uusan gelin. Kuwaasoo kale ha noqonine, qur-aanka markaad dhegaysataan qalbigiinana si fiican uga dhegaysta, ha maqleen kuna camal fala. Walaa takuunuu, ha noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, qaaluu, yidhahdeen samicnaa, waan maqalnay, wahum, ayagoo laa yasmacuuna, waxba aan maqlin ha noqonine, kuwa wax maqla oo ku camal fala diinta sidaas noqda, guushana waad helaysaan, Ilaahay baan idin gargaaraaye. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.